Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dowladda federaalka oo runtii shirkan maanta aan u fadhino oo juhdiga gelisay oo na marta gelisay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Anoo runtii ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaan nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii Koonfur Galbeed waa lagu nabad qabaa, waana lagu bad qabaa. Haddaan nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaa iska jiro dagaallo oo 30-kan sano iska socdayo, isqabqabsi oo Soomaaliya dhan ay qabta unbaa dalkii harraadiyey. Runtii waxaan codsanayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adaha, waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in Koonfur Galbeed waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin colaadaha, oo ay ka mid tahay abaaraha. Runtii waxaan rabnaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adaha in ay yacni si gaar ah u eegaan. Runtii waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.